Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah laba maanlaawe oo halis ku ah maqaamka iyo matalaadda magaalada Muqdisho. Xaftar oo dara Tripoli qaybo ka haysta ayaa haatan lagu haystaa magaalo 450 kilomitir caasimadda u jirta, xabad joojin uu soo jeediyey oo laga diiday. Muuse Biixi oo loo bandhigay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo midaysan, waxa uu kaga jawaabay Waddanka ayaad ku daawan doontaan. Maalintii firimbiga lagu yeeriyey madaxweyne Kenyatta, maxaa lagu dhigay siddeed xildhibaan oo foodada ka dambaysay? Sacdiyo Salaad oo bannaanka soo dhigtay qalad weyn oo ay galeen madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka iyo mid ay iyadu ku jirto. Ciidamada dowladda oo goordhow fashiliyey qarax xilli bannaanbax uu ka socda Muqdisho. Jabuuti oo dembi halis ah oo dil uu ku mutaysan karo ku soo oogtay Duuliye Fu'aad. Iyo Cumar Filish oo yidhi Muqdisho ammaankeedii waa la xaqiijiyey, kontarooladana waa laga raraya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa. Waa 7da Juun 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, waxaa muddo lagu murunsan yahay laba arrimood oo labaduba xal leeyihiin haddii la yahay ummad xaldoon ah oo doonaysa in hore loo socdo: maqaamka iyo matalaadda Muqdisho. Muqdisho oo ka tirsan gobolka Banaadir waa gobolka qura ee bixiya canshuurta ay ku shaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo 14 sano kusii dhow iminka Muqdisho fadhida, balse aan weli hal shilin ka qaadin meel ka baxsan Muqdisho. Ujeedkaygu ma aha inaan canshuurta iyo arrimahaasi ka hadlo, taa waxaan u daysanayaa maalin kale oo mudan, balse midda aan doonaya inaan hadalkayga dul saaro waa in magaalada qura ee bixisa canshuurta dowladda federaalka ay tahay midda qura ee aan weli matalaad iyo maqaam cad lahayn, tii ay tahay magaalada ugu dadka badan Soomaaliya. Sidoo kale ma doonaya in aan ka hadla dooqyada jira ee lagu wajihi kara arrintaasi, balse waxaan doonayaa inaan isla aragna laba maanlaawe oo caqabad iyo turaanturo ku wada labadaasi arrimood. Waa maanlaawaha koowaade, wuxuu aaminsan yahay inay Muqdisho tahay gobol uu qabiil kale leeyahay, waxa uuna ula xifaaltamayaa sidii xaafad reer hebel. Uma arka in ay tahay magaalo caasimad u ah dalka oo dhan uu tegi karo, ku noolaan karo, ka shaqaysan karo, degi karo, xitaa mateli karo, markii dabcan la caddeeyo wakhtiga uu qofka uu xaq u yeelan karo inuu deegaan ahaan uu ku mateli karo Muqdisho, sida in uu deganaado 3 ilaa 5 sano ka hor inta uusan isu soo sharaxin. Maanlaawahani waxa uu kaloo doonayaa inuu gobolkiisa isagu gadaal marsado oo aysan ummadda kale ka hadlin, xil ka qaban, matelin, balse dunida kama jirto duni hal caasimad uun isla leh. Federaalka Maraykanka oo ah midka dunida ugu weyn, qofkii Texas ka tagaa waxuu xukumi karaa New York. Kani ma qabo in ay taasi imaan doonto xitaa haddii aysan maanta dhicin, balse waxa uu u haystaa in kursigaasi aadaya reer hebel. Ha yeeshee isma weydiiyo in ay meesha malaayiin deggan tahay oo ay qasab tahay in ay matalaad helaan, waana malaayiin uu laftiisa beri uu ka mid noqon karo. Waxaad arkaysaa gobollada qaar oo markii ay arkaan dal wax ka qabanaya caasimadda afka furanaya, iyaga oo fariimo eed iyo weliba xagxagashaha u qora dalkaasi, iyaga oo ku doodaya in qabiil wax la siiyey. Waana arrin runtii waali ah. Waxaan xogogaal u ahay fariimo badan oo gaaray dalka Turkiga, taasoo keentay in ilaa hadda la dhisin 10,000 oo guri. Waxay tani keentay in dunidu ay ku jahawareerta nacasnimada aadka u fogaatay ee qabyaaladda Soomaalida. Qof caasimadiisi dacweynaya amaba dood ka qaba wax loo qabtay xaruntii dalkiisa, gaar ahaana markii aad og tahay in Muqdisho tahay magaalada uu ka dhacay burburka ugu badan, maadaama ay ballaaran tahay ayna u baahan tahay mashaariic ka badan kuwa gobollada. Arrintaasi waxa ay kow ka mid tahay caqabaadka haysta maqaam helista magaalada Muqdisho. Maanlaabaha labaad wuxuu doonayaa inay Muqdisho noqoto caasimadii dalka, taasoo ka dhigan in ay tahay xaruntii kulminaysay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dheer in ay tahay magaalo oo ay tahay in ay u dhaqanto sidii magaalo, balse waxaad arkaysaa isaga oo ku doodaya in ay reer hebel iska leeyihiin. Haddii ay reer hebel yeeshaan, sidee dadka aad ugu sheegaysaa inay tahay caasimadii ummadeed? Waxaa ka sii daran markii uu reer gaarihi sheegto, misna reerkii gaarka ayaa sii kala sheeganaya, deetana isla kii ugu dembeeyey ayaa sii kala sheeganaya. Taasi waxa ay keenaysaa in maadaama aanay jirin wax heshiisa ay ku yihiin dadka deggan Muqdisho, waxa ay keenaysaa in doodda dhani laxbal nooleeyo oo yaraanta lagu aaso. Waayo, markii la sheegto oo misna lasii kala sheegto, reer keligii sheeganaya inuu leeyahay caasimad ummadeed ma aha dood bisil oo ay cidna iibsanayso. Waxaa meesha ka maqan xisaabtan yar oo ah in haddii aad aaminsan tahay in uu reerkaaga caasimadda u badan yahay, aanad u baahnayn in aad carabka ku adkayso sheeko reeraysan, balse aad waxaaga si dimuqraadi ah oo nabdoon aad ku raadsato, taas oo ah cod iyo doorasho. Maxaa keenaya In aad isdhibto. Waxaa kale oo muhiima in marka taasi ay kuu qurqursanto oo aad iska dhaadhiciso in ay meeshu caasimad ummadeed tahay, haddii xitaa maxalli ahaan loo xisaabtamana ay ummaddaasi xaq ay ku wada yeelanayso ugu yaraan heer qaran amaba heer deegaan. Haddii uu qof magaaladaasi degan yahay, waxaa waajib ah in lala yimaado dood magaalo oo ka turjumaysa ra'yi si wanaagsan loo karkariyey oo ay aqbalsan yihiin dadka deegaanku, iyaga oo laftoodana ay dareensan yihiin in ay qadiyadda lagu matelay. Yaa qofna ka aqrisanaya waxaan raadinayaa xaqii, maqaamkii iyo matalaaddii caasimadda, anigaana qaadanaya oo waxba la iga weydiin maayo qofkii ku noolaa? Taasi ma aha dhaqan iyo dood caasimadeed. Haddii aan soo xoriyo, waxaa caasimadda caqabada isla eg ku haya labada maanlaawe. Si ay meesha uga baxdo doodda micno la'aanta ah ee ay labadooda wadaanna, waa in ay labadooda fahmaan waxa iyaga ka maqan ee ay u baahan yihiin in ay fahmaan marka soo socoto oo ay ka falceliyaan maqaamka iyo matalaadda Muqdisho. Dhinaca kaleeto, ciidamo daacad u ah dowladda Libiya ee GNA ayaa Sabtidii u jihaysay dhanka magaalada istaraatiijiga ee Sirta, jeer hogaamiye kooxeedka Khaliifa Xaftar oo dalka Masar ee isaga ologala ah tegay uu u soo jeediyey hindise xabajoojineed iyo wadahadal uu horay uga dhaartay kadib guuldarooyin xiriir ah. Ciidamada cirku waxa ay duqaymo ka sameeyeen shan bartilmaameed oo ku yaala aafafka magaalada Sirta, ayuu yidhi afhayeenka GNA Maxamuud Gunuunu, oo sheegay in ay ciidamada GNA qabaan amar ah in ay ku socdaan magaalada iyo weliba meel kasta oo fallaga joogto, sida uu yidhi. GNA ayaa baryahan dhanka kale u rogtay weeraro ku socday muddo 14 bilood ah oo Xaftar u xusul duubayey in uu la wareegay guud ahaan xukunka Liibiya, oo ay ka xigtay isaga oo qabsada qeybo yar oo galbeedka ah oo ay ku jirta caasimadda Tripoli oo ay fadhida dowladda GNA, kadib markii ay taageero militari iyo mid siyaasadeed ay ka heshay Turkiga. Sirta waa halkii uu ku dhashay Mucamar al Khadaafi, waana meeshii ugu dambeysay ee ka tirsan galbeedka Liibiya inta aan la gaarin xaddhaqameedka dalka u kala qeybiya bari iyo weliba galbeed. Ciidamada LNA ee Xaftar ayaa magaala xeebeedkan badda dhexe ee Sirta gacanta ku dhigay bishii Janawari, iyaga oo kala wareegay maleeshiyada halkaasi ku sugnaa oo ku ballan furay dowladda GNA. Waxaa kale oo xaaladda sii qurxinaysa in haddii la dhaafa Sirta oo ay ku yaalaan dekadaha ugu waaweyn ee saliidda Liibiya laga dhoofiyo, waana hantida istaraatiijiga ah ee ugu muhiimsan jenaraalka macangaga ah ee Xaftar. Sirta waxa ay 450 kilomitir bari kaga beegan tahay caasimadda Tripoli, waana magaaladii Mucamar al Khadaafi uu ka waday iska caabintii ugu dambaysay ka hor intii aan la qaban oo aan misna si bahdil ah loo dilin 20-kii Oktoobar 2011-kii. Geesta kaleeto, Muuse Biixi Cabdi ayaa waraysi uu siinayay warbaahinta waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan. Mar wax laga weydiiyey sida uu u arko wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, waxa uu sheegay in aanu diidanayn in la wada hadlo, balse uu eelkuba ka haysta dhanka Muqdisho. "Waxaan caqabadda ugu weyn kala kulmaynaa dowladda Muqdisho oo aqoonsigeeda caalamiga u adeegsata la dagaalanka Somaliland," ayuu yidhi Biixi. Muuse Biixi ayaa la weydiiyey haddii isaga laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya amaba caasimadda la siiya Hargeysa, wixii xumaana oo dhacayna la isaga garaabo, inuu isaga caasumaadda aqbali lahaa. "Horta madaxweyne aan isa siino, wax aan ku heshiina amaba walaalnimo aan abuurno, balse inta aynan halkaasi tegin horta yaa wada hadlaya amaba ishaysta?" ayuu yidhi Biixi oo su'aashii tu kale uga jawaabaya, walow aanu diidma qayaxni kala hor imaan. "Waxaannu qolada Soomaaliya uga baahannahay in ay dhegaystaan in dowladdii Somaliland ee 60-kii walaalnimada ugu timid iyo Soomaaliya in ay laba dowladood oo kala gaara ahaayeen. Haddaan taaba lahayn, muxuu yahay madaxweynaha aad ii sheegaysaa?" ayuu daba dhigay. Biixi ayaa sheegay in loo baahan yahay in ay Soomaaliya aqoonsato halkii la kala joogay 1960-kii. Markii caadiyan taariikhda dib loogu laabto, ma jirin Soomaaliya iyo Somaliland, balse waxaa jiray laba gobol oo ay gumaysi u kala baxsadeen, British iyo Italian Somaliland, oo ay labada dal ay kala xukumayeen, kuwaasoo intii aan xorriyadda qaadan isku raacay in ay xornimada mar qura ay wada qaataan iyagoo gobollo ah, kadibna ay isku noqdaan Jamhuuriyadda Soomaalida. Sidaa darteedna ma jiraan laba dal oo 60-kii jiray. Dhanka kale, waxay ahayd dabayaaqadii bishii Maars ee 2016-kii goortii firimbi iyo foodo loo rakibay Madaxweyne Kenyatta oo khudbad u jeedinayay qaranka isaga oo jooga baarlamaanka. Siddeed xildhibaan oo ka wada tirsan xisbiyada mucaaradka ayaa bilaabay in ay fiijiyeen iyaga oo firimbi adeegsanaya mar kasta oo madaxweynuhu hadal hooliyo, balse nidaamiyaasha baarlamaanka oo raacaya xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa dibadda u saaray gebigood. Intaa loogama harine, waxa uu afhayeenka baarlamaanka Justin Muturi uu qaswadihii kooxda oo ahaa xildhibaan Wandayi gebi ahaanba laga mamnuucay inuu cag soo dhiga baarlamaanka Min bisha Maars 2016-kii ilaa Janawari 2017-kii, taasoo ah muddo sanad ku dhowaada oo aan la siin wax mushaara iyo gunnaba. Arrintan oo kale ayaa shalay ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku dhammaayeen labada aqal, kadib markii uu firimbi afuufay mid ka mid ah xildhibaanada, kaasoo ay taageerayeen ilaa afar xildhibaan oo kale. Arrintan ayaana ka dhan ah xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la soo jeediyey in ay qasab tahay in baarlamaanka Soomaaliya uu noqdo meel tusaale loo soo qaato markii ay timaado mas-uuliyadda, xilkasnimada, qiyamka, runta, wadaniyadda iyo wixii la mid ah, balse aanay taasi iminka muuqanin. Dhanka kalena, in uu gurbaan culaadeed garaacdo xildhibaan qaran muxuu uu sharcigu ka qabaa? "Waxaan u soo jeedinayaa baaq reer Muqdisho in ay kacaan oo ay la dagaalamaan dowladda," ayay tiri Sacdiye Salaad oo sheeganaysa xildhibaan qaran, balse si cad ugu dhawaaqaysa kicin dadweyne iyo fooda abuurid. Waxaa nasiib darro ku ah dalka Soomaaliya in xildhibaan qaran uu ku baaqo dagaal iyo weliba deganaansho la'aan, taasoo waxyeeli karta nabadda guud ee dalka. Baaqan oo kale waxa uu sababi karaa inuu dalka galo dagaal iyo burbur hor leh, taasoo ay ku nafwaayi karaan dad badan oo Soomaaliyeed oo horseedi karta deganaansho la'aan iyo weliba burbur hantideed. Waxaa sidan oo kale fooda u ahaan jirtay xukuumadda, iyada oo la arki jiray inuu wasiir kastaa wixii uu doono iska qori jiray amaba iska dhihi jiray, balse waxaa arrintaasi wax badan ka qabtay xukuumadda Kheyre. Laakiin weli waxaa qasan baarlamaanka oo aan nidaam lahayn, waxaana sidoo kale gebi ahaanba jirin amaba aan dhammaystirnayn hanaankii garsoorka dalka. Haddaba muxuu arrinkan sharcigu ka qabaa? Xildhibaan ka tirsan golaha sharci dejinta dalka marnaba kuma baaqi kara dagaal. Taasi waa mid lagu weyn karo xubinnimada golaha sharci dejinta dalka Soomaaliya. Haddii dhib uu dhaco amaba uu dhiig ku daato baaqa xildhibaanka dartii, waxa uu ku mudan karaa ciqaab sharci ilaa 40 sano oo xarig ah. Xildhibaanada markii ay leedahay Xamar keliya ha gubato, iyadoo ka reebtay dalka intiisa kale, maamulka gobolka Muqdisho wuxuu xaq sharciha u leeyahay inuu maxkamad la tiigsado xildhibaanada dhibka ay ugu baaqday deegaanka iyo dadka ay mas-uulka ka yihiin. Hoggaanka booliska dalku wuxuu xaq u leeyahay inuu codsado in laga qaado xasanaadda si maxkamad loo geeyo amaba loo xiro. Haddii arrinkani loo cuskado sida uu sharcigu yahay, waxay noqonaysaa mid wax laga barto amaba aan mar dambe la arag mustaqbalka xildhibaan qaran oo meel fagaara ah dagaal uga baaqaya shacabka Soomaaliyeed. Haddaba yaa leh qaladkan? Xukuumadda ay hogaamiyaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre oo ka gaabiyey in ay dhisaan maxkamaddii dastuuriga ahayd oo arrimahan oo kale shaqada ku lahayd, waana sababta oo maanta meel fagaaro ah xildhibaanadu ay ugu baaqaan dagaal iyo burbur, waayo maxkamaddii dembigaasi ku qaadi lahayd ayaanba lahayn. Sidoo kale waxaa arrinkan ka mas-uulah guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo guddi hoosaadkiisa anshaxa golaha, waayo sharci ma siinayo in xubin ka mid ah golaha sharci dejinta uu sidaasi u hadlo amaba uu u dhaqmo, taasoo dalka u horseedi karta dagaal iyo foodo, halka uu adduunkii oo dhammi ay ku mashquulsan yihiin nabadda dalka Soomaaliya. Haddii aysan arrinkan tallaabo sharci ah ka qaadin, waxaa noo cad in xukuumadda iyo hoggaanka baarlamaankuba ay ku fashilmeen shaqadii loo egmaday oo ah xoojinta ku dhaqanka sharciga dalka. Xildhibaan ma sii ahaan karta haddii sharciga la raacayo. Geesta kaleeto, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa goordhow fashiliyey qarax miino oo lasoo dhigay boosteejo gaadiidka dadweynaha laga raro oo ku taalla isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa miino meel lagu qariyey ayaa waxaa arkay dad goobta ku sugnaa, waxaana si deg deg ah loogu wargeliyey qaraxaasi ciidamada booliska, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran. Dhinaca kaleeto, dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xarigga kacdoonka weyn dhaliyey ee duuliye Fu'aad Yuusuf Cali, kaasoo dhowaan iska soo duubay muuqaal qiiro leh. Xeer ilaaliyaha guud ee Jabuuti Jaamac Sulaymaan Cali oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in duuliye Fu'aad uu dembi culus ka galay dalka Jabuuti, midaasoo horseeday xariggiisa kuna mutaysan kara dil toogasho ah. Ugu dambeynna, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa sheegay in magaalada Muqdisho laga qaadi doono jidgooyinka magaalada gudaheeda dhex yaalla, lana geyn doono meel magaalada ka baxsan. Guddoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in tillaabadani sabab ay u tahay in la xaqiijiyo amniga magaalada Muqdisho, sidaasi darteedna loo baahan yahay in shacabka laga dulqaado culayska waddooyinka xirxiran. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.